Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiladiif Muuse Nuur oo ku sugan degmada Jariiban ee gobolka Mudug ayaa shir jaraa'id uu qabtay uga hadlay weerarka Al-Shabaab ay ka geysteen deegaanka Wasiil ee gobolka Mudug. Gudoomiyaha ayaa uga tacsiyeeyey dhammaan dadkii waxyeeladu kasoo gaadhay weerarkaasi iyo dhammaan shacabweynaha reer Galmudug. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa u mahadceliyey ciidamada amniga maamulka Galmudug sida geesinimada leh ee ay weerarkaasi uga hortageen.
Waxaan u tacsiyeynayaa saakay xalay argagixisadu waxay soo weerartay meel ka mida gobolka Mudug oo dariska Galmudug annagu aanu nahay ah oo la yidhahdo Wisil bay soo weerareen. Saakay qaraxyo waxbay ka geysteen, laakiin alxamdulilah ciidamada ammaanka Galmudug waa ka saareen waana ka sifeeyeen meeshii. Ciidamadaasna wuu hambalyeynayaa, dadkii ay waxyeeleen wuu tacsiyeynaya. Waxaan leenahay Allah u naxariisto ciidankii iyo shacabka ay waxyeeleen, eheladoodiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, ciday dhaawaceenna Allah caafiyo si dhaqsa. Ilahay caafimaad baan u weydiinaynaa. Iyagana waxaanu leenahay waa u bogaadinaynaa ciidamada, u hambalyana. Waxaan leenahay horey ugu socda, wayda garab taagannahay, shaqo fiican baad haysaan. Shaqada aad haysaan ood qabateen saaka aad qabateen argixisada uga saarteen Wisilna waa shaqo aad Soomaaliya o dhan u haysaan, region keliya uma haysaan, adduunka o dhanna u haysaan. Oo nimankaani waa global enemy weeye, waa wax adduunka o dhan cadow ku ah oo adduunyadoo dhan maaragtay hadda meel kastoo la joogo nolosha dadka iyo bini aadanka la diriirsan, khaasatan annaga muslimiinta iyo dunida muslimka dhib gaaray ku hayaan. Oo dhibta ay ku hayaan waxa weeye haddee waxay suura xumeynayaan magacii diinta iyagoon diinu adeegeyn oo diinlaawayaal ah oo kharibaadda iyo aalkolada iyo maxaanku idhaahdaa khamrada iyo kufsiga iyo qurunimadoo dhan ka shaqeeya, isku dirka dadka iyo waxaa ka shaqeeya, ugu dambeynna dadka dhiiggiisa xalaalsaday ayay waxay dadka u tusiyeen markii hore oo lagu khaltamay oo dadka Soomaaliyeed ay kusoo dhex galeen inay dad muslimiin oo diin usrinay yihiin. Marka annaga mushkiladaasi muslimiinta oo dhan ba ay ku hayaano, magacii muslimkay dileen, muslimkii oo dhan waxay geliyeen xinsaar iyo nolol kooban. Qofka muslimka markuu diyaarad raaco in la yihahdaa leexo, baaris la gasho, la argagixisaata intaas taa.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa carabka ku dhuftay in maamulada gobolada aysan la dagaalin xarakada Al-Shabaab ee ayagu ay gacansaar la leeyihiin, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka. Waxa uuna ugu baaqay in laga wada shaqeeyo la dagaalanka xarakada Al-Shabaab.
Soomaaliya haddii maamulada dadka haya oo jooga ay Shabaab la diriraan, kulligeed waa ka bixi lahaayeen. Laakiin waxa mushkiladda ah waxa weeye maamul kastoo la magacaabo oo gobol kasta jooga iyo meel kasta jooga asagaa Shabaab la shaqeeya, wuxuuna ula shaqeeyaa Shabaabkaa waca naga leexay yidhaahdaan. Naga leexa markay yidhahdaan waa dadkaaga ka adeega noolayna, adigu suuqaaga iska joogo, dadka been u sheego, maamul isaga dhigo, canshuurta ka qaado. Maamulada waxaa la rabaa gobol kastoo ay joogaan inay iskuna xiraadaan, si dhaban u wada shaqeeyaan.
Cabdiweli Cadaawe Cabdi, wararka warbaahinta SBC, degmada Jariiban ee gobolka Mudug.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.